Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin Mahad Cabaashi oo habeenkii xalay ahaa dagaal xoogan la galay qaar ka mid a maamulka Somaliland, taasi oo la tilmaamayo inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Waxaa kaloo meesha lagu magacaabo Goojacadda ka goostay shan technica oo ay wataan shan ka mid a qalasyada xoogaga SSC ayaa la tilmaamayaa in lagu daba joogo, kuwaasi oo aaday dhanka hawdka ee dhanka bari. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in xisbigii la oran jiray Nabad iyo Nolol ay gebi ahaanba qaataceen guddi la sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku bilowno ninkii lagu magacaabi jiray Mahad Cabaashe ayaa waxa ay habeenkii xalay ah dagaal uu dhex maray koox la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu dhex maray. Dagaalkaasi oo muddo socday ayaa la sheegayaa in uu khasaare geystay. Haddaba meesha ay wax ku dambeeyeen iyo xaalka siduu yahay waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay. Gooni, qaabkee wax u socday?
Fargoda, waa mahadsan tahay. Meesha lagu magacaabo Samakaab ayaa xala dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu udhexeeyey ciidamada uu hogaaminaya Mahad Cabaashe iyo ciidamada Somaliland. Waxaa la isku qabsaday in ciidamada uu Mahad Cabaashe hogaaminayo oo gaaray ilaa 300 oo askari la kala diro oo si maxaa la yidhaha shan shan loogu dhex daro, beesha Isaaq loogu dhex lumiyo, maadaama laga baqay inay isdhiibaan. Mahad Cabaashe arrintii kor yimiday, xabad ayaa ka bilaabatay meesha lagu magacaabo Samakaab. Xabadii markay bilaabatay muddo ayay socotay, dhowr mar ay iskuna noqdeen oo is horfadhiyeen. Saaka aroortii waxaa soo hadlay Muuse Biixi iyo Nuux Taani, waxayna amreen in xabadda hubka hoos loo dhigo, Mahad Cabaashe ciidankiisa iyo ciidanka Somaliland laysku daro, xabadna la joojiyo. Dhaawac ilaa iyo toddoba qofood gaaraya labada dhinac soo kala gaaray, dhimashadana hal qof ayaa lagu sheegay oo dhanka Somaliland ah. Marka waa la heshiisiiyey, waxaana lagu amray inay dagaal galaan 18-ka May ka hor, inay magaalada Laascaanood qabtaan ayaa lagu amray. Mahad Cabaashe ciidamo Hargeysa laga soo diray oo fara badan oo dhowr boqol gaarayo ayaa loo soo diray oo soo gaaray. Ciidamadaas waxaa la yidhi marka Mahad Cabaashe ayaa mas-uulka ah, asagaa laga rabaa inuu weeraro Laascaanood soona afjaro maalmaha soo socdo. Weliba maanta waa maxaa la yidhi 14-ka bisha inay tahan jecla haddaana qaldaneyn. Marka waxaa la yidhi inta afarta beri oo ka dhami 18-ka waa inaad Laascaanood ku qabataan. Mahad Cabaashan raaligelina la siiyey. Waxaa la yidhi haddaa Laascaanood qabatana waxaa lagaa dhigi doonaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada maxaa la yidhaha Somaliland gabi ahaantoodba, Nuux Taani ku xigi doonaa. Marka arrintaas jagadaasa loo ballan qaaday ninkii maxaa la Mahad Cabaashe ahaa. Arrintaas ayaana dhacday. Dagaalka xalan waa laga soo kabsaday, wayna ka heshiiyeen. Marka dhanka kalena waxaa jiray ciidamo goostay oo SSC u goosanaya, laakiin SSC iyo Laascaanood aan gaarin oo dhulka howdka ku baxsaday, shan technicana wato, 32 dhalinyaro askar ahna macal taliyahooda isla socdo ayaa waxay u baxsadeen dhanka howdka. Somaliland ciidamo ayaa ka daba dirtay, waxay rabaa inaysan intaas u gelin inay soo qabtaan. Marka baryahan soo baxshada ayaa badatay. Muddo toddobaad gudihiisa saddex jeer, afar jeer ayay ciidamada SSC goosteen. Marka cabsidaas darteeda waxaa laga daba diray ciidamo fara badan, kuwaasoo marka baadigoobaya oo dhulka howdka baadigoobaya ciidamada SSC. Marka xaaladaasna way soo korortay oo xaaladda Laascaanood dagaal ayay gelaysaa, qir iyo qira la kala taagan yahay. Ciidamadaas baxsadan waa la daba taagan yahay. Mahad Cabaashan asagoo duulaan ah oo ku socda Laascaanood oo Samakaab kasoo dhaqaaqay ayaa la sheegayaa. Haddana Gooja Cad inuu soo galaa laga yaabaa maanta iyo beri waqti noqotana inuu dagaal qaadi doonaa la sheegaya Mahad Cabaashe si oo Laascaanood u qabto saddexda beri oo ka dhamin 18-ka May.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Maxaa ugu dambeeyey iyada dhankan xoogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood? Maxay qorsho wadaan maadaama ay arkaan in si adag loogu soo duulayo, la doonayo in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo?
Horta xalay ciidamo ayay direen oo waxay u direen meesha lagu magacaabo Samakaab, waxayna dhaheen waa in dhabar jibis ahaan aad ugu soo qaadaan oo kusoo weerartaan. Ciidamadii xalay marka meeshii way gaareen, laakiin dagaal kumay qaadin oo Mahad Cabaashe ciidankiisu la socday arkeen oo soo dhaqaaqay, xabad way ka daayeen. Dhankan Gooja Cad ayana soo aadeen ciidamada maxaa la yihahdaa Somaliland. Marka ciidamadaas waxaa la yidhi inay wadada kala jiraan ayaa loogu talagalay oo howlgal ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo jiray ciidamo kaloo cusub oo beelo cusub oo kusoo biiray dagaalka Laasacaanood, isla markaasna u diyaar garoobay inay dagaal ayaguna qaadaan ee Laasacaanood ka xoreeyaan. Marka dagaalka qorshaha SSC waxaa waaye 25-ka bisha wixii ka dambeeyay inay dagaalkooda toos u qaadaan ee ciidamada Somaliland meesha ka xoreeyaan. Somaliland qorshaheedu wuxuu yahay 18-ka May, saddexda beri oo ka dhiman, in Laasacaanood laga saaro ciidamada maxaa la SSC. Labadaas qorshe ayay kala wataan. Marka hanjabaadina way socotaa, labada ciidanna way isku siqayaan, 4 laad saac soo taagan yihiin. Shalay iyo doraad waxaa dhacay dagaalo goosgoosa aaga Maraaga iyo maxaa la yihahdaa dhanka bari ee magaalada iyo Buurta Hodan, dhowr maraa dagaal ka dhacay. Somaliland shalay doraad waxay sheegtay inay saddex tiknika kasoo furatay ciidamada SSC, oo hal tiknik ay soo bandhigtay waxay sheegtay inuu yahay SSC.
Dhabarka kaga qorneyd. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan oo is eedeynta iyo maxaa la dagaal goosgoosa iyo hub la kala qabsaday iyo gaari sahan oo la qabsaday, waxaa maalin bay dhacdaa. Madaafiicdina SC waxay kasta madaafiicda ugu cuslaa oo kuwa weliba lagu soo garaaci jiray Laascaanood kuwa ka daran ee la yimaadeen. Waxay dhahay hadday hal madfac soo ridaan, 50 aan ku rideynaa meesha la yidhaha Gooja Cadde. Gooja Cadde way guban doontaa. Carruur kaasta Somaliland hal madfac soo tuurta. Afarta beri oo lasoo dhaafo Somaliland hal madfac sooma tuur. Dagaal toosa bis oo maxaa la yidhaha goosgoosa mogiin, madaafiicda Laascaanood lagu garaaci jiray joogtada ah way joojiyeen Somaliland. Marka dagaal haddii hal mar lasgalo waa laisku dhamaan karaa uun. Markaan gantaalada SSC keensato waa kuwa BM ka cuscuslaa oo marka hore magaalada Laascaanood lagu dumiyey, kuwii SSC keensadeen. Marka hub fara badan SSC soo gadatay. Labada dhinacna waxay isku dhaaranayaan, mid walba wuxuu leeyahay kanaa qaldan iyo kana argagixisa iyo kana weerar nagu hayo. Marka waxaa umaleysaa labada qolob inay isku siqayaan, dagaalkuna oo bilaaban doono waqtiga noqotaba. Haddadan ciidamada waxaa leeyahay ciidamo saxan ayaa ishortaagan oo meesha la yihahdo aaga Maraaga oo labada dhinac ah inay xabad bilaabataa laga baqaya. Saacadan la joogo hadda wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in Samakaab meesha la yihahdo aaga Maraaga in laisku hor fadhiyo, laga yaabo inay rasas ka bilaabato, Fargudow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiyana waa ay noo soo socdaan, laakiin bal waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo dhanka iyo Muqdisho oo ah in xisbiga la odhan jiray Nabad iyo Nolol gebi ahaanba ay qaadaceen guddi uu la tilmaamay in uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddigaasi oo la tilmaamay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Haddaba qodobkan ayaan isdul taagi doonaa khilaafkaasi labada xisbi, waa xisbigan haatan UDP ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminaya dalka Soomaaliya iyo weliba xisbigii taageerada badnaa ee la odhan jiray Nabad iyo Nolol oo haatan saaxada ka maqan. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni. Gooni, oo qaabkii wax u socdaa?
Horta Nabad iyo Nolol waxay ka hortimiday qaabka wax loo magacaabay iyo guddigan dowladda federaalka Soomaaliya magacaawday. Ilaa iyo toddoba xubnood, sideed xubnood la sheegay in la magacaabay. Waxaana ku jira, sida wararkan hore ku sheegnay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo wasiirka arrimaha dibadda Haruusa ninka la yihahdo. Waxaa kaloo ku jiro sheeg ninka la dhahay Abshir Bukhaari oo madaxtooyada ah. Waxaa kaloo ku jira rag fara badan oo madaxweynaha ka agdhow ayaa la magacaabay.
Haddee dadkan waaba dadkii laftigooda la baari lahaa.
Ha, dadka marka waa laga shakisan yahay. Waxaa leeyahay dadka qaar waxaa la rabay in lagu soo daro. Hadda Nabadii Nolol waxay ku doodeysaa waxaa la rabay in lagu soo daro wasiirka arrimaha gudaha, maadaama wasiirka arrimaha gudaha yahay. Dadkan waxaa loo xir saaray inay soo tira koobaan hantida qaranka, inay soo tira koobaan wixii maqan, inay soo tira koobaan dadka mas-uuliyiinta ah ee hantida sida gaarka u isticmaalay ama dhul dowladeed gatay ama dhistay ayaa la rabaa. Dadka no inta badan waxay saadalinayaan raggan rag la saaxiib la ah inay dhisteen guryo oo si sharci dara lagu dhisay. Waxaa kamid a yar lagu magacaabo Maslax oo madaxweyne Xasan Maxamed adeer u yahay ayaa kamid a inuu guri magaalada Muqdisho si sharci dara kaga dhistay, waana taliyaha guud ee madaxtooyada, waxaana adeer u yahay Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo kamid a ninka yar Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, asagoona guri ayuu Muqdisho ka dhistay oo in loo malaynayo inuu 100% ee dowladda hantideeda ay tahay. Marka dadka wax loo dirayo waa rag qaraabo le ah raggan. Madaalo kale wiilka Xasan Maxamuud oo qaraabo leeyahay, ninkan lagu magacaabo Bukhaarina wuxuu qaraabo leeyahay ninka la yidhaahdo Alcadaala oo asagona guri ka dhistay. Marka dadkaas yaa soo tira koobaya waay. Marka Nabadii Nool waxay leedahay dadka la magacaabay guddigaani ma saxsano, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, hanti dhowrka qaranka oo kale, maxkamadda sare oo kale in lagu soo daray ahayd, si ay ayagu macnaha guddiga joogteen u yahay, maadaama ayagu aysan qofna u eexanayn, inay dabagalka wax ka qabtaan ahayd. Si haddii loo fiiriyo warka Nabadii Nool ay ku andacoonayso waa run, sababto waxaa la rabay in guddiga intaan laga balaariyo. Marka haddii tirakoob dad loo diro oo dadka la tirakoobayana qayb kamid a dowladduna ay wax hanti ah inay dhaceen lagu maxaa la yihahdaa sheeg andaconayo, waa arrin qalad ay noqonaysaa. Alcadaale waxaa la sheegayaa waqtigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay oo asagu wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa ilaa iyo hadda inuu hanti dadweyne uu qaadanayo. Marka waxaa la rabaa wiilka oo Xasan Maxamed adeerku yahayna hadda Xasan Maxamed inta la doortay oo qaataa laleeyahay gurigan iyo dhulkan Oo dhistay.
oo dhistay. Weliba kan Alcadaala waxa leeyahay waa dabaq weyn oo ma garanaysa
Kan Cadaalad dabaq weyn oo caalami waaye. Waqtigii maxaa Cabdullaahi Farmaajona kororshimay gurigaas sida la sheegayo oo dhulkaas qaatay. Marka dabagal ayaa lagu haayay, dabagalka iyadoo lagu haayana dowladdii ayaa meesha ka baxday. Hadda waxaa jiro ninkan wiilkan oo Maslax la yidhaahdo oo adeer u yahay madaxweynaha, isaguna guri ayuu magaalada Muqdisho ka dhistay, ayadana baaritaan ayaa la rabaa in lagu sameeyo. Marka dadka wax loo dirayo waxaa la rabaa dad muhiim ah in micnaha lagu soo daro oo aan cidna u eexanin raggaas. Marka waxaa Nabadii Nolol ku andacoonaysaa in ragga la magacaabana waxba ka jirin. Ra wasaaraha dadka oo magacaaba haddii maanta la weydiiyo meeqay ahaayeen la yidhaha, xataa inuusan aqoona laga yaaba. Marka ninka la Cali Cali ha.
Ra-iisul wasaaruhu ku yaacay.
Ra-iisul wasaare ku yaa Cali Cali. Marka wuxuu leeyahay guddigaani waa qaldan yahay sidiisaba, 100% guddigaani ma saxsano, dadka qaabka loo marano magaca loo bixiyin magac fiicanba ma ahan uu leeyahay. Marka waxyaabo fara badan ayaa Magacaniho ani ma garanayo.
Magacee loo bixiyey marka?
Guddiga waxaa waaye dib u xaqiiqa raadinta ama tirakoobka hantida qaranka. Marka wuxuu yidhi dadka tirakoobka sameynayo iyo dadka, maxaa la yihahdaa, oo isheeg loo diray ma saxsan oo leeyahay. Marka waa dhaliil ayaa ka hortimid adiga isla markiiba. Nabadii nololna arrintaas way diideen, waxayna leeyihiin hantida qaranka qaabka loo tirakoobaya sax ma ah. Taas ayaan micnaha aan ka abaarayna. Marka dad fara badan waxay leeyihiin dadka hantida loo diray inay soo baaraan ayaga naftigooda hanti haystaba. Arrintaasna waxay keenaysaa dhibaato fara badan, laakiin waxay keenaysaa in 100 qofood ama 200 oo qofood oo hantida qaranka dhacday, shan qofood oo ayagana hantida dhacday loo diro. Taas waxay keenaysaa in intaas 100kaas qofood meesha ay ka baxda ama labadaas 100 oo qofood, kadibna shanta qofood waxay dhacaysa ay soo harto. Marka hadhow waxaa laga rabaa cadaalad madaxweynaha markay 100ka qof soo gudbiyaan oo meesha laga saaro, in ayaga shantooda qofna lagu soo laabto, xisaabta lagu daro, maadaama hantida qaranka la xisaabinayo, dowladda laga xisaabinayo. Xasan Maxamed naftigiisa iyo dadka wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood in la tirakoobo oo micnaha hantida qaranka loo diro hanti dhowraha guud ee qaranka inuu xisaabiyo. Marka arrintaas ayaa laisku haystaa. Nabadii nololna way ka hortimid. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo raggii, maxaa la yihahdaa, afhayeenada u ahaa iyo Cali Racali way diideen in, maxaa la yihahdaa, guddi la magacaabay si saxna loo magacaabin ay leeyihiin. Hantida in la dhowro ama waxa la dabagalo way saxsan tahay, laakiin guddiga iyo qaabka loo maray ayay diidan yihiin, Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal xubinteeni faaqidaada.